Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Fadhigii maanta golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loo qaybiyey xeerka garyaqaanka guud, waxaana xeerkaasi oo ay soo ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in la laalo xeerka garyaqaanka guud. Waa kuwan xildhibaanada oo mar kale ka dareen celinaya xeerkani iyo sidoo kale eedaynay u soo jeediyeen garyaqaanka guud, waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan yar bal isdul taago xeerka garyaqaanka guud, horta xeer waxaa loo sameeyaa hay-ad ama sharci ama commission, laakiin xeer qof iyo laba loo sameeyo waa ii kow. Qodobka labaad waxa uu ka hor imanayaa dastuurka. Qodobada ah kow, qodobka 37aad ee dastuurka qaranka wuxuu dhigayaa dhismaha dowladeed waa saddex tiir: waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta. Bal isagu ma tiir afraad baa? Waa isweydiin, ha, waa su'aal. Ma tiir afraadoo ka gooniyaa? Waxaan leeyahay dastuurkuu ka hor imanayaa. Qodobka 97 ee waaxda garsoorka ah wuu ka hor imanayaa. Qodobka 98 ee dastuurka qaranka, qodobkiisa labaad, waxa uu dhigayaa dastuurku inuu tafsiir ka bixiyo xeerarka dalka. Isaguna wuxuu leeyahay anaa tafsiir ka bixinaya. Iyaduna waa qodob ka hor imanaya dastuurka qaranka. Qodobka 101 ee dastuurka qaranka, awoodda guddoomiyaha maxkamadda sare waxa weeyaan waa ninka tafsiira waxyaalaha laysku qabto ee xeerarka ah. Isaguna halkan xeerka wuxuu leeyahay anaa tafsiiraya. Awooddii maxkamadda sarena wuu ka hor imanayaa.
Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa muranka ugu badan ee sharci ninka sameeye weeyaan. Labadeennaa gole waynu isku aakhiro seegnay. Maalin walba ninka waxaa ka taliya unconstitutionki waa isaga. Haddaynaan saaka odhanayn maxkamad aan taagno, anigu sabab loo yidhaa ninkaa xeerka loo samaynaya loo ansixinayaa ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa nuxurhaana inuu dillo 55 intaynu isku urursanno, aakhiro aan geyno, yaan dalka lagu sii dayno.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay in loo saarayo guddi xeerkani, maadaama oo muran iyo buuq uu ka yimi.
Golihii wasiiradoo dhan buu soo maray, golihii wuxuu soo maray wakiilada. Aan laalo horta mid meesha ku jirta maaha, mid meesha ku jira waad hadashay daawi, mid meesha ku jirta maahee. Waxaynu yeelaynaa bal hadhowta wixii aynu go'aansanaba waa halkeedii, guddaynu u saaraynaa, soo dersa, hoos ugu foorarsada, ka dherga, talaynagu soo ceshaa, taasaynu ama ku diidnaa ama.
Inta badan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ku doodayaan in garyaqaanka guud uu marin habaabiyey xeerar kala duwan oo ay ansixiyeen, islamarkaasina faafinta rasmiga qaar aanu madaxweynaha Somaliland aanu saxiixin uu faafiyey. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.